Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ciinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaana ku horeynayaa shirkadaha telefoonada soo saara ee dalkaasi Shiinaha oo ka hadlay dalabaad badan oo ay ka heleen wadamada ee Bariga Dhexe oo Lubnaan ay markaasi ugu horeyso. Baraha bulshada ee dalkaasi Shiinaha ayaa lagu faafiyey in dhammaan shirkadahan soo saara telefoonada ee dalkaasi in xitaa xilliyada habeenkii ay shaqaynayaan, maadaama codsiyo badan iyo dalabaad la xiriira qalabka isgaarsiinta ay ka heleen wadamada ee Bariga Dhexe kadib qaraxyadii xoogganaa ee markaasi ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Shiinaha ayaa haatan ka mid ah wadamada saaxiibka la ah shacabka Islaamka ama xitaa dunida Islaamka, iyadoona Shiinuhu marnaba aysan u suurtagelaynin ama aysan suurtagal ahaynba in Israa'il ama Yahuuddan xagjirka ah ay kala qayb qaataan in teleefoonadan isgaarsiinta lasoo dhexgeliyo walxaha qarxa. Waxaynu ognahay sidoo kale in Xamaas oo ku sugan ama weli ka dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, Yahuuddina ilaa xilligan ay ka adkaan la-yihiin ku dhowaad hal sano oo duqeymo, burbur iyo weeraro ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, in qalabka isgaarsiinta oo ay isticmaalayaan in uu yahay qalab isgaarsiineed oo ay ka heleen waddankaasi Shiinaha, sida markaasi la shaaciyey kadib qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Haatan marka dhammaan kooxaha muqaawamada gobolka iyo wadamada dunida Islaamka ee Bariga Dhexe waxaa la sheegayaa inay dalbanayaan telefoonada iyo qalabka isgaarsiinta ee markaasi lagu soo saaro waddankaasi Shiinaha, sida haatan aynu ku helayno wararka halkaasi ka soo baxayo. Dhanka kale, xubno hubaysan oo ka tirsan kooxaha iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe oo si aada u hubaysnaa ayaa maanta waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan magaalada Tel Aviv ee Israel. Dagaalamayaashan ayaa waxaa la sheegay in Tel Aviv ay ka galeen dhanka xeebta Netanya, islamarkaana markii ay gudaha u galeen Tel Aviv in hal mar oo keliya ay doonyihii ay saarnaayeen ay ka degeen, islamarkaana ay gudaha u galeen magaaladan, ilaa xilligana aan xogtooda ama faahfaahintooda aan markaasi la haynin. Israel ayaa sheegtay in doontii ay wateen dagaalamayaashan sida aadka u hubaysnaa in ay arkeen oo ay ka heleen xeebta Netanya, balse ilaa xilligan aysan garanaynin halka ay ku sugan yihiin ama halka ay aadeen dagaalamayaashaasi, iyadoona wararka qaarkood ay tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in dagaalamayaal ka tirsan kooxaha muqaawamada gobolka in ay gudaha u galeen magaalada Tel Aviv. Waxaynu filan karnaa marka weeraro xoog leh oo ka dhici doona magaaladan saacadaha, maalmaha ama asbuucyada markaasi nagu soo aadan. Dhanka kale, xubnaha hubeysan ee Sayidul Shuhadaa ee ka dagaalama dalkaasi Ciraaq ayaa maanta ballanqaad u sameeyey Xisbullah kadib khudbaddii shalayto oo markaasi soo jeediyey Sayid Xasan Nasrallah oo ka hadlay dagaalka ay kula jiraan Israel iyo weeraradii xoogganaa ee qalabka isgaarsiinta loo adeegsaday ee shacabka iyo dagaalamayaasha badan ay markaasi ku shahiideen, qaarna ay markaasi ku dhaawacmeen. Marka dagaalamayaasha Sayidul Shuhadaa oo ka mid ah xubnaha hubeysan ee dalkaasi Ciraaq ayaa waxa ay markaasi u ballanqaadeen Sayid Xasan Nasrallah haddii Yahuudda ay kasoo gudbaan xuduudda Lubnaan oo dulaan ay kusoo qaadaan koonfurta waddanka Lubnaan in ay diyaariyeen kumanaan ka mid ah xubnaha hubeysan ee ka tirsan Sayid Shuhadaa, ayna diyaar u yihiin in ay kasoo gudbaan xuduudaha, in ay kasoo gudbaan, in ay kasoo tagaan waddankaasi Ciraaq, islamarkaana ay yimaadaan Lubnaan, ayna la dagaalgalaan Xisbullah si markaasi Yahuudda loo xasuuqo oo looga takhalluso. Waxaa sidoo kale Sayid Xasan Nasrallah ay markaasi u ballan qaadeen haddii kumanaan ka mid ah dagaalamayaasha Xisbullah ay ku shahiidaan duulaankan iyo weerarkan Israa'iil ay ku hanjabaysa inay ku qaadi doonto koonfurta waddanka Lubnaan, in ay diyaar la yihiin boqolaal kun oo kale oo dagaalame oo gudaha u geli doona Lubnaan, islamarkaana ka taageeri doona Xisbullah sidii Israa'iil looga takhallusi lahaa. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam waa garabka military ee Xamaas ayaa maanta ku guulaystay in ay ka takhallusaan koox ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo markaasi gabaad ka dhiganayay guri ku yaallo xaafadda Altanuur, bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Walxaha qarxa ee TBG da iyo sidoo kale bamka antipersonelka.
Ayay Xamaas markaasi xaqiijiyeen in ay la beegsadeen Yahuuddaasi, halkaasna ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawaca Yahuudda. Waxaana sidoo kale ay soo tabiyeen Xamaas oo xitaa bartooda Telegramka ay soo dhigeen diyaarado helikobtera ah oo bakhtiga iyo dhaawacyada Yuhuudda halkaasi ka qaadayay. Marka maanta Alqasaam weerar aad u culus ayay ka geysteen xaafadda Altanuur ee bariga magaalada Rafax, halkaasi oo xubno badan oo ka tirsan ciidamada xagjirka ee Yuhuudda markaasi lagu xasuuqay laguna burburiyey. Dhanka kale, xubnaha hubeysan ee Shahiid Cumar Alqaasim oo ka mid ah kooxaha muqaawamada Falastiin ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin ayaa iyagana waxaa maanta ay markaasi xaqiijiyeen in walxaha qarxa ay markaasi la beegsadeen gaari nooca nimriga ah oo markaasi ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidamada Yuhuudda ay la galeen marinka Gaza ee Falastiin, kaasi oo ay ku weerareen islamarkaana ay ku burburiyeen waddada Alcawda ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dagaalamayaasha Cumar Alqaasim waxaa bartooda Telegramka ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ee gaarigaasi saarnaa, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, kooxaha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Ciraaq ayaa iyagana waxa ay maanta markaasi ballanqaadeen in ay qaadi doonaan weeraro culus oo markaasi ciidamada Yuhuudda iyo xarumahooda istaraatiijiga ah lala beegsan doono, kadib duqaymihii xoogganaa oo ay ka geysteen koonfurta dalkaasi Lubnaan iyo telefoonadii isgaarsiinta ee wirelesska iyo qalabkii elektronikada oo ay ku qarxiyeen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Marka kooxahan muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Ciraaq waxa ay qoraal ay soo saareen ay ku sheegeenba inay u gudbeen weji cusub, islamarkaana maalmaha nagu soo aadan ay qaadi doonaan weeraro culus oo ka dhan ah Yahuudda, islamarkaana ay la beegsan doonaan saldhigyo badan, sida wararka haatan ay markaasi tilmaamayaan. Kooxahan muqaawamada islaamiga ee gobolka ayaa tan iyo xilligii uu markaasi bilowday xasuuqa Yahuudda ay ka wadaan Gaza waxa ay geysanayeen weeraro ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska iyo sidoo kale gantaallo, iyagoona markaasi weeraradan intooda badanba ay la eegteen magaalada la haysta ee Xayfa oo burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Dhanka kale, dagaalamayaasha Xisbullah ayaa maanta waxa ay markaasi fuliyeen in ka badan 10 weerar oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda Lubnaan iyo saldhigyada ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ee halkaasi ku leeyihiin. Weeraradan waxaa ka mid ah saldhig ay leeyihiin ciidamada militariga Yuhuudda ee xagjirka ah oo markii ugu horreysay maanta ay Xisbullah markaasi duqaymo iyo weeraro ay markaasi ka geysteen, ayna la dhaceen gantaallo, madaafiic iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska. Goobaha maanta Xisbullah ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah xarumaha command centerga ee talisyada ciidamada xagjirka ee Yuhuudda, xarumaha dhexe ee headquarterga iyo sidoo kale saldhigyo istaraatiiji ah oo ciidamada xagjirka ee Yuhuudda ay ku leeyihiin xuduudda Lubnaan. Wararka ayaa haatan waxay tilmaamayaan in weeraradan ay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay oo Xisbullah ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysto ee waqooyiga Falastiin iyo xuduudda Lubnaan. Wararka sidoo kale waxay tibaaxayaan in in ka badan 200 oo madaafiic in maanta Xisbullah ay markaasi ku garaaceen dhulka la haysta ee Aljawlan iyo sidoo kale magaalada Safad oo ka mid ah magaalooyinka laga haysta shacabka Falastiiniinta ah ama dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin ee ka tirsan. Waxaa sidoo kale ka mid ah gantaaladan in ka badan 50 madaafiic oo markaasi Xisbullah maanta ay ku garaaceen saldhigga istaraatiijiga ee ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin xuduudda Lubnaan ee Meron Airbase markaasi loo yaqaano. Weeraradan ayaa ku soo aaday xilli xalayto in ka badan 100 duqaymo ay Yuhuudda markaasi xagjirka ah ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyagoona qoraalkii ay soo saareen ku sheegay in ay burburiyeen hub aad u badan oo markaasi Xisbullah ay ku lahayeen halkaasi. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.